Baa hogaamisa culimada diinta ah, ganacsatada iyo siyaasiyiinta. Marka Soomaali haddaan nahay, sidaad ogtihiinba, haddaan Soomaali nahay, thank you, thank you, thank you. Sidaad ogtihiinba, haddaan Soomaali nahay, culimada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan, waxay ummadda Soomaaliyeed ay ku nooshahay ee maaragtay mas-uuliyadoodii ka soo baxay waa culimada Soomaaliyeed. Thank you. Waxaa daliil ku ah, haddaad meel walba tagto tartan Qur'aana la galo, wiil Soomaaliyeed ayaa number one qaata, ama Sacuudi Carabi joog, ama Africa joog, ama Aasiya joog. Diinta ayna gaarsiiyeen culimmada Soomaaliyeed ayaa waxay sababtay qof walba, wiil walba Soomaaliyeed Qur-aanka inuu taxfiid noqdo oo uu ku tartamo oo uu ku guulaysto.
Madaxweyne, musharax madaxweyne Jubbaland Axmed Cabdullaahi waa nin oday ah oo tiir dhaxaad oo lafdhabar ah, aniguna kaambeynadiisa ka mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Culimada, Honorable Axmed Maxamed Axmed Jita oo munaasabadda maanta iska leh, odayaasha, gabdhaha quruxda badan, dhammaantiin qof walba oo meesha fadhiya, salaadiinta, ganacsatada, magaca iyo masabka uu meesha ku fadhiyo baa qof walba ku salaamaya. Thank you, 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 thank you. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii awalan waxaan u mahad celinayaa, soo dhaweynayaa Honorable Wakiil Axmed Maxamed Cabdi Axmed Jita oo maanta xafladdan quruxda badan aanu ku soo dhaweynayno. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa culimadii muddada dheer ku soo jirtay arrintan, ee hawshan soo galfaynaysay, ee meelo badan u soo geedfariisatay, ee isku raacday in ay Axmed Maxamed soo qaadaan. Waad mahadsantihiin. Waxaan u sheegahayaa in ayna il duufin ee qofkii saxsanaa ay soo qaadeen baan u sheegaya. Bulshada sideedaba, gaal iyo Islaam, saddex qof baa hogaamisa: culimada diinta ah, ganacsatada iyo siyaasiyiinta. Marka Soomaali haddaan nahay, sidaad ogtihiinba, haddaan Soomaali nahay, thank you, thank you, thank you. Sidaad ogtihiinba, haddaan Soomaali nahay, culimada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan, waxay ummadda Soomaaliyeed ay ku nooshahay ee maaragtay mas-uuliyadoodii ka soo baxay waa culimada Soomaaliyeed. Thank you. Waxaa daliil ku ah, haddaad meel walba tagto tartan Qur'aana la galo, wiil Soomaaliyeed ayaa number one qaata, ama Sacuudi Carabi joog, ama Africa joog, ama Aasiya joog. Diinta ayna gaarsiiyeen culimada Soomaaliyeed ayaa waxay sababtay qof walba, wiil walba Soomaaliyeed Qur-aanka inuu taxfiid noqdo oo uu ku tartamo oo uu ku guulaysto. Laakiin waxay kaa laga dhacay siyaasaddii iyo ganacsigii. Marka waxaa leeyahay culimadii, haddaad idinkoo hawshiina aad ka soo baxdeen, siyaasaddiina aad qayb ka qaadateen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya. Midda kale, anugu hadda ciladayda dadkan aad u aqaanaa oo reetolkay, ree Afka, adeeraday ree maaragtay Guudwaaq aad baan u aqaanaa. Haddii maanta oo dhan reer Guudwaaq baa hadlahaye.
Ninka kale taagan ma geedaha dooran doona? Waa su-aal. Ani cidda dooranaysa ma garanayo, ma geedaha dooran doona ninkaas? Marka waxaan leeyahay saaxiibkay Khayrow, aniga saddex jeer baan soo dhisay. Waagi Maxamed Daaye uu la taagnaana waa soo dhisay, markii Faarax Macallin uu la taagnaana waa soo dhisay, markii Maliindi la aadaya Axmed Jita uu la taagnaana waa soo dhisay. Marka waxaan u sheegayaa, waxaa tahay ninka ugu yar, ugu da'yar ee 10,000 oo kuuraa helay baa tahay. Marka record baa kuu yaalla, recordka ha iska hadlayna. Safartan haddaa isku daydo 2000 iyo waxbaad imaan doontaa. Marka waxaa la yidhi guusha waa la hariyaa. Marka niyow saaxiibkii baa tahay, guusha hari oo ha iska hadlayna recordkaas. Waa qodob. Midda xigta, duqii saaxiibka ahaa ee aniga waa 20-ka sano aan gacanyaraha u ahaa ee aabbaha ii ahaa ee Maxbuub Macallin, horta sirtiisa idiin sheegaya, weli lama hayo Maxbuub Macallin oo ree Afgaab oo isla socda intay u tageen waxay ugu tageen ka diiday, taariikhda lama hayo. Saas horta ma ogtiin? I think duqa Cabdirashiid uu ogyahay, adeerka Cabdirashiid uu ogyahay. Marka waxaan leeyahay, waxoogaa been badan baa laga dharjiyey oo si fiican baa been looga dharjiyey. Waxa waaqica meesha ka jira, Dhadhaab ka jira iyo ree Afgaab iyo duqa waxa loo sheegay shaqo iskuma laha. Marka waxaan codsanayaa Honorable Axmed Maxamed iyo aabbahay Cabdi Cali iyo Muse Cabdirashiid iyo Chief Justice Cabdi Dhegey oo asagana meesha jooga in maaragtay iyo Nabadoon Cali iyo Ugaas Axmed Cabdiyare intaa israacdaan, duqa waa la dhumiyey, been baa laga dharjiyey, gacanta soo qabto oo waxaa tidhahdaa, "Walaalo, annagaa tolku ee kaalaya oo u yeera." Marka waxaan rabaa duqa in loo kala celiyo, loo tago, loo yeero, gacanta lasoo qabto, kadibna asagaa chairman u ahaa maaragtay uu talada meesha loo badan yahay uu nagu raaco. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maanta Cawliyahan iyo Ogaadeen iyo Soomaali iyo Dhadhadhaab intuba waxaan leenahay, qofkii indho qabana ha arko, qofkii dhaga qabana ha maqlo, kii labaduna aana qabinna Ilaahay ha u sahlo. Sidaa awgeed Axmed Maxamed Tooshaa baan leenahay. Ma nala qaateen? Ma nala qaateen? Ma nala qaateen? Aad baad u mahadsantihiin. Kuwa hadda u dhihi doona ninka waa kii Jubbaland u tagnaa meesha muxuu ka haya, kuwaasna waxaan leeyahay qofkaan ahay dib u baara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu